Mu'asasa la idhaahda Yad Vashem oo Yuhuudda u qaabilsan arrimaha Holocaustka ayaa soo saartay warbixin Poland ay ku sheegayso inay Poland ahayd dowladdii ugu horreysay discriminationka Yuhuudda bilowday, kadib markii bay tiri 1939kii uu judge la odhan jiray Hans Frank uu soo saaray amar sheegaya in shakhsi kastoo Yuhuudiya oo 10 jir gaadhaa uu gacanta midig ku xidho calaamad yaa, taasoo markii dambe fududaysa xasuuqii u geystay ninkii Hitler la odhan jiray Yuhuudda u geystay. Xasuuqayo mid la midba waa dad ku waajibo oo in la xasuuqo ku bannaanay ayay yidhahdeen. Xasuuqaana discriminationkaasaa u fududeeyey iyo takoorka iyo kala sooca lagu sameeyey ummadda laga dhex saaray. Poland way ka xanaaqday. Ninka arrimaha dibadda haystee la yidhaahdo Sikorski iyo camalana kaasaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi, "Adeer, dowlad muxtalla ah baan ahayn," buu yidhi, "dowlad la gumaysto la haysto. Jarmal baanan haystay," buu yidhi, "annagu waxaa shaqa kumaanaan lahayn. Shacbiga Polandna dadka Yuhuudda way taageeri jireen," buu yidhi, "waana jeclaayeen ee waxaanu annagu dembi ku lahayn maaha, eedaana waanu cambaaraynaa," buu yidhi. Oo wuxuu u yeedhay safiirkii Yuhuudda u joogay Poland ayuu u yeedhow yidhi, "Waxaana samaynaysaan iyo mu'asasadan iyo hay'addeen waxay wadaa wax dawali kulantay dhammaantiiba."